Cabdiraxmaan wuxuu ku soo bixi doonaa, haddii Alla yidhaah, guul aan weligii madaxweyne ka horreeyey ku soo bixin. Waxaan ku bilaabayaa su'aale: goorma aniga Bahasacad iyo Yusuf Saaq laga saaray? Horta waxaan idhi, goorma aniga Bahasacad iyo layga saaray Yusuf Saaq? Ileen waan ahaaye oo markhaati bay leedahay. Ilaa iyo intii aanu qaaxa joognay habeen maanaan siyaasad ku kala leexan aniga Yaasif, hawla kumaanaan kala hadhin. Ilaa intii saaxiibkay Axmed Jaamac uu noolaa Saban, sidaasaan isku ahay. Hadal isagaa iska badanay. Waddadii innagu waxaynu haynaa waddadii runta, waxoogaagan inaga hadhayna waddadii beenta ayay meeraysanayaa. Maanta Somaliland waxay u taagan tahay isbeddel. Waxay leedahay maya, maya, enough is enough. Muuse Biixi iyo Kulmiye intaa in ka badan ma sidayno. Dhulkaa lagu dhufanaya, aad yar la dhigi maayo. Dabaysha isbeddel doonku dabayl maaha ee waa duufaan. Duufaankuna wuxuu wataa dabayshan torniidada la yidhaahda ee wixii ka soo horbaxa waxay burburisiyo, waxay shaashaan ka tuurta ka dhigtaa. Waynu ognahay maanta intay nagaga hadhay Kulmiye. Cidaa garanaysaanoo dee muxtarimiinahoo, aqoon lahoo, siyaasiyiinahoo, mujaahidiinahoo. Dee horta tan mujaahidiintana anigaaba soo koobaye. Waxaan leeyahay Muuse iyo Maxamedow, balbankan qool caday soo tuma. Waxa mujaahidiin la socda annagu waanu soo tumaynaaye. Burcana banka aroori baanu soo tumaynaaye, soo tuma. Haddaad doontaan 3000-dii ee ugu horreeyey ee Burciyo Hargeysa iyo Cadaadley soo galay soo qaata. Haddaydan lahayn jabhadda annaga, dee siduu u noqon karaa Maxamed? Waaban ka dambeeyaayo, wuu iga soo horreeyey. Muuse anaa uga soo horreeyey oo dagaalkii buuraha ee 73-ka nin ku dhinteen raggii igu horreeyey ee madax madaxa isugu tuuray ahaa, anigoon milatarina ahayn, isagu milatari baabu ahaaye, oo Hargeysa lixdii nin ee ugu soo horgalay ahaa ayuu aniga Muuse Bixi jabadii sheegan karaa iyo mujaahid oo dibiilo ku ahaa. Mujaahidnimadiisu aani dibiilo soo dhaafin. Mid baan idiin sheegaya horta: innagu waddadii guushaynu haynaa, cidda waddadii guuldarrada haysaa waa kuwa kale. Insha Allah waanaynu guulaysanaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu ku soo bixi doonaa, haddii Alla yidhaah, guul aan weligii madaxweyne ka horreeyey ku soo bixin. Ku ka dambeeyaa inuu ku soo bixi doonana ay adag tahay, waayo Muuse Bixi buu la tartamaya oo 7 sannadood madaxweyne ah. Kolkaa waa turubkii la odhan jiray marka la khamaarayo iyo waxaan odhan jiray dusha ka guro. Maanta ninkii nasiib lihi wuxuu u hiilinayaa qarannimadiisa. Loogu hiilin maayo Muuse Biixi ee Cabdiraxmaan baa loogu hiilinayaa. Isbeddelka aynu sheegaynaana wuxuu ka bilaabmaya inaynu sanduuq iyo warqad xilka kaga qaadno Muuse Biixi. Waa tii aynu ku saarnay. Hadduu diidana tuka xun baynu kaga qaadaynaa. Aniga way iga go'anta. Cabdiraxmaanna aynu sanduuq iyo warqad ku saarno, xaq baynu u leenahaye kursiga. Intaa cid iska keen hortaagi karaysaa ma jirto. Waana halka haddii aan la yidhaha isbedelku ka bilaabi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.